Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 7dii bisha toddobaad sanadka 2022, Ilaahay mahadii fadligii waxaanu joognaa deegaanka Dhagaxyacaddo oo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Halkan waxaa ka soconayay masaajid horey aan u soo gudbinay muuqaalkiisa. Dadka deegaankan waxay ku tukadaan masaajidka balabalada ah oo dhib weyn runtii ay ku qabaan. Masaajidkan khayr masaajidkan waxaan dad Soomaaliyeed uga soo ururin deeq lacageed kadib markay arkeen baahida dadku deegaanku ay qabaan ee masaajid la'aanta. Lacagta ugu horeysa waxaa ku deeqday Farxiye Axmed Maxamuud, lacag $3,000 naga soo gaadhiyey gabadh la yidhaahdo Farxiye Axmed Maxamuud oo joogta waddanka Maraykanka. Farxiya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaa lacag aanu ka helay dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo jooga waddanka dibadda oo masaajidkan lacag ugu deeqay. Waxaa ka mid ah Nimco Xuseen oo joogta dalka dibaddiisa, waxay bixisay lacag $150. Cabdiweli Cismaan Gure lacag $50 ayuu bixiyey. Cabdiweli, khayr Allaha ku siiyo. Garaadfood caruurtiisa maalkiisa Allaha barakeeyo, lacag $100 uu bixiyey. Cabdirashiid oo jooga magaalada Hargeysa lacag $100 ayuu bixiyey. Xuseen oo ah nin muxsina lacag $100 ayuu bixiyey. Maryan Aadan Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh muxsanad ah, keliyaha fadhiistay, way laga bedelay. Ilaahay ha caafiyo Maryan, Allah ha caafiyo, Ilaahay Maryan ha caafiyo. Lacag 200 oo doolar ayay Maryan la baxday. Aadan Ibraahim wuxuu la baxay lacag $50 ah, Ilaahay ha barakeeyo. Cabdicasiis Samatar oo jooga waddanka Maraykanka lacag $200 ayuu la baxay. Cabdicasiis, waad aragtaa masaajidka halka marayo lacagtaas. Kale waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Sahre Cabdi Ducaale Darwiish oo lacag $100 ugu dartay aabaheed, Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha geeyo. Ugu dambeyntii waxaa lacag $50 la baxay Axmed Cabdilaahi Dhigoole. Axmed, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, meeshaas ka soo saartayna badal khayr qaba Allaha kuu geliyo. $170 ayuu soo ururiyay Deeq Cumar Dheere. $200 lacagta ugu horeysa ee Deeq naga soo gaadhay waxaa ka mid ah, Deeq waxa uu bixiyey lacag dhan $200 Deeq Cumar Dheere. Dalle Salwe wuxuu bixiyey lacag $100 ah. Cabdirasaaq Daahir wuxuu bixiyey lacag $20 ah. Shamis Xaaji lacag $200 ayay bixisay. Shamis hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Ilaahay Shamis hooyada ha u naxariisto. Shiikha u ducayn doona, Sheekh Bashiir baa u ducayn doona. Cismaan Jabane wuxuu bixiyey lacag $50 ah. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu bixiyey lacag $100 ah. Deeq Cumar Dheere lacagtii soo ururiyey wata hadda aanu xaadirnay, odayaasha ayaan halkaa ugu sheegaya.
Oo la yidhaahdo magaciisa Cali Dhagjarna waa nala shaqeeyey, haddana waa dadaalahayaa. Dadaalkiisa Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ilaahaya saasaanu ka baryaynaa. Annagana meesha aan ku tukanno oona dhibtay, islaamkuna naga taageeray, waad arkaysaan.
Hoostiisa way dhisan tahay, wax fara badanna waa u harsan yihiin. Daaqaadiibaa harsan, korkiibaa harsan, looxiibaa harsan, jiingadiibaa harsan, cagdhigiibaa harsan, mutuleelkiibaa harsan, baraagihiitiibaa harsan. Wax fara badan oo aan Ilaahay iyo muslimiinta mooye wax kaloo tirakoobi kara aysan jirin baa harsan.
Waxaanu mahad celinaynaa dadkii wax bixiyey oo kow ay ka tahay Farxiyo Axmed Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabadhaas. Wax ay bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba oo danajo firuusa Allah ugu bedelo. Cali Dhagsharo noo yimidna aad iyo shaqana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka gacanta ku haya masaajidka oo shaqadiisa hayana aad buu mahadsan yahay. Baaraka Allahu fiikum wa calaykum insha Allah. Halkaan uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Deeq Cumar Dheere. Waa nin sharaf leh oo waxna bixiyey, dadna wax ka soo ururiyey. Qofku hadduu asagu wax qabto, waxaa ka sii badan inuu wax dad ka soo qabto oo dadka khayrka uu gaarsiiyo. Markay nabigeennu wuxuu sala Allahu calay wasalam, man dalla calaa khayrin falow ajru faacili. Qofkii wax dadka wax khayr tusiya, dadkaa khayrka uu tusiya ajrigoodii kaluu leeyahay. Marka Deeqow, Allah ku barakeeyo. Dadkii aad wax ka soo qaadayna Ilaahay subxana wa taala Allah barakeeyo. Jannati firdowsa Allah idinka dhiso guryo. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelin gabadha Shamse la yidhaahdo, hooyadeed baa dhimatay, masaajidkii waxay u gelisay lacag. Hooyada Allah u naxariisto, Shamse hooyada Allah u naxariisto. Ka kaloo lacagta bixiyey guud ahaanna waa mahadsan yihiin. Qofkii wax ka qayb qaatay wax kasta ha bixiya, ama ha yaraado ama ha badnaadee, khayr Allah siiyo, waana mahadsan yihiin.
Dadka islaamka oo masaajidkan aanu hoostiisa joogno oo aad aragtaan, dadkii wax ka qabtay oo islaamka dal iyo dibad, cid kastaba meel kastaba jooga, adduun iyo aakhiraba Allah ini barakeeyo. Farxiyo Allah barakeeyo. Cid kastoo wax ka qabatay iyo cid kastoo rabta inay wax ka qabtaan af iyo addime intifaacba Allah barakeeyo. Dhammaan Allah ini barakeeyo, Deeqna Allah barakeeyo, Allah barakeeyo Farxiyo iyo dadkaas oo dhan iyo labadaa qof iyo ehliyadoodba Allah barakeeyo.